Garaacdaan idinkoo yacnihii aan dhib aan idinku hayn inaa wejiga iga garaacdaan, ma fahamteen? Anyway, sii daa walaal, inoo bilow. Filki kale.
Horta asxaabta waan salaamaya. May maqlaysaan?
Aad iyo aad.
Ka qaadna macanto.
Dhammaantiin asxaabta waan salaamaya inta kor joogta.
Kale keeda kale waxaan weydiiyey Aniga iPhone-ka markaan soo galo shaashadeedu mar keliya madoobaanaysaaba. Waxa gema settingskan ka hagaajiya talow. Ee aawe dadkii iPhone-ada isticmaali jiray? Wuu madoobaanaaba telefoonkayga dhanba, iftiinka dhan, lightka dhanaa ka tegaya. Okay, inoo bilow walaalo.
Si toosa kabaan xidhanayaa. Waxaan ku barbaaray nolol qurux badan. Waxaan ahaa inan yar reerkooda koolkooliyaan, aada loo jecel yahay, curada familigooda ku dhaato, waxbarashada jecel, baariyada oo waalidkeeda u baariyada. Dabadeedna waxaan bilaabay heerkii waxbarasho. Iskuul baan galay, dugsigii hoose dhexaan ka baxay, secondaryga baan gudbay.
Haye.
Markaan secondaryga u gudbayo, Cabdulqaadirow, waxaan u gudbay heerkii labaad.
Sheekadana Sheekadan ila gura, ila gura sheekada laydinku dhufeey. Caawa Maadaama sheekooyinku ay macaan yihiin, dhaadheer yihiinna, ila gura.
Sheekada caawa macaan tahay reer comment.
Ku soco.
Waxaan u gudbay heerkii labaad ee noloshayda, waa inaan doorto qofkii nolosha igu habboonaa. Waxaan kuri waa waxaan dareemay inaan marwe marwe noqon karayo.
Inaad kool u baahanta dareentay.
Haa, inaan wax dareemaya soo galay.
Waa gartay.
Dabadeedna secondary-ga haddaan saa u bilaabayba oo aan secondary-ga saa u soo galayba, waxaan ugu imid secondary-gii bahal wiila oo quruxda Nebi Yuusuf dabadii quruxdiisii sita.
Calayhi salaatu wasalaam. Haye.
Alayhi salaatu wasalaam. Inankaa Ilaah halqay xamdi ha ka gaadhay, waxa moodaa kii keli ahaa.
Haye.
Raacdii koowaad aan saa u arkayba inankii bash baan ku noqday.
Waa gartay. Inankaa bal magaciisa inankaa bal magaciisa soo sheega.
Inanka keligay bash kuman.
Ma Royal ba? Ma Muxiidiin ba? Ma Tigray ba?
Cabdulqaadir kaa qurux badnaa.
Yaa soo qora bal. Haye.
Adigoo kaa qurux badnaa.
Haye, ku soco. Adiga ha igu adkayn.
Inankan jeclahay gaari maysa, Cabdulqaadirow.
Haye, ku soco dahaye.
Dabadeedna Dabadeedna haddii inanka keligay ma jecli, Cabdulqaadir, waxaa jecel hablaha iskuulka dhigta oo dhan baa ku haysta.
Yaa.
Hablaha iskuulka dhigta oo dhan inankaasay ku haystaan.
Adkaatayey, fogaatay. Haye.
Waxaan ku yidhi inankii iskuulkii haddaan sii wadanay ayaamo aan sii dhiganay iskuulkii, dabadeedna inankii waan u bandhigtay jacaylkii, waan isku dhowaanay. Horta asxaab baan noqonnay, isku galaas baan noqonnay, asxaab baanu noqonnay isku dhow, aad baanu isu fahanay. Dabadeedna jacaylkii baanu sheegtay.
Waa gartaa.
Dabadeedna wuu iga aqbalay.
Adaa u sheegtay?
Anaa u sheegtay.
Anigo hablaha indhaha adag la xaggee joogaan? Annaga hablihii markaan xinaanay xataa waan ku jecelnay way xishoon jireenoo saasay odhan jireen. Anigu weli ma arkin badde waxaan indhaha adag leh. Aniga aniga waan ku jeclay maxay dhihi weydeen horta? Weligiin hablow inta nin u tagteen mar tiraahda waan ku jeclay walaal.
Intaan u sheegtay, Cabdulqaadirow, intaan u sheegtay baan weliba buu igu yiri kuma rabo.
Nin isugu walaal nin waa u sheegtay jacayl waa oohinta, weligay uma sheegan, waa qosolka. Ku soco.
Intaan u sheegtay jacaylkii baa weliba igu yiri kuma rabo walaaley, hankaygu maaha inaan gabadh keliya isku koobo, waxaan rabaa inaan u xero gabdhaha la sheekaysto.
Yaa.
Hablo badan inaan la sheekaystaan rabaa, gabadh keliya ma rabo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qac baa kaa yeedhee. Hablow meydka jiita, jiita hablow meydka, meydkan cusub jiita hablow. Ku soco.
Dabadeedna ila wiilka waa jeclaa, waa ka helay, waan ku yiri walaalow, Dumarkaaga wado, la sheekayso, laakiin ha guursan. Ii ballanqaad in anigay guursanaysid, ciddaa jeceshahayna la sheekayso, ciddaa jeceshahayna la soco. Weliba anaaba kugu yeedhay, taa jeclaatid aniga ii sheeg, anaa kuusoo dooraye.
Walaal, markaa ma dhiigga lagaa miiray adiga?
Cabdulqaadirow, haddaad tiri ma dhiigaa lagaa miiray, waxay igu soo dhacaysaa heestii Yurub ay qaadi jirtay gabadhii la dhihi jiray.
Heesta inoo dambaysa, sheekada igu macaane, igu socotay, igu soco. War hees kulaha maxaa heesa meydkan baaban hablihii jiidi kari laayihi, waxayna tan iyadoo meyd u yaalla heesaha xasuusanaysaa. Haye.
Qof baa ii soo galay, Cabdulqaadir we.
Haye.
Heestii ay qaadi jirtay Xamda Kuweyn ee ahayd, inkastoo qof dhiirani wax kastoo dhaliil ku ah runtii uu ka dhidhiyo, mar hadday dhibiilaha iyo dhamacda caashaqu kaga dhigaan halbowlaha, waxba dhowrsan maayo qof wax jeceli dhiig male.
Subxaan, qof wax jecel.
Adigana dhigaygow dharaarkaama ooloo dhaayaha ku tabayee, ii dhaga nuglowow, inta aanan kuu dhiman kaala ila dhis caashaqa.
Waa waree.
Inkastoo qof dhaqan lihi wax kastoo dhaqan lihi wax kastoo dhaleecaa runtii uu ka dheeryahay, mar hadduu kalgacal dhabi dhaawaco naftiiso sida dhibicda ugu do'o, waxba dhowrsan maayo qof wax jeceli dhiig male.
Haye.
Dabadeedna inankii sid baan iskula qaadanay. Wuxuu igu yidhi, waa yahay, anigu hablahayaga kale baan la sheekaysanayaa, adigana waan kula sheekaysanayaa. Waa yahay baan ku yiri.
Waa ogolaatay?
Waa ogolaaday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye.
Dabadeedna haddaan ogolaaday, waqti badan ima siiyo, maadaama anigu aan jeclay daan isagu i jeclayn, ima keer gareeyo, laakiin anigu inta aan arkayo, inta aan la hadlayo, inta aan wada socono baan ku faraxsanahay.
Haye.
Dabadeedna marmarka qaar wuxuu igu yidhaahdaa heblaayo, habeenkii markaan is iraahdo aan dee hooyaday ku rahdo waxbaan soo akhrisanayaayo waa soo baxo baa buu igu yidhahdaa, Ikraan walaal, heblaayo iigu yeedh, inamada heblaayo ii doon.
Yaa ku dhahaya markaa heblaayo doon?
Heblaayaan caawa u baahanahay. Dee jacaylkaygii.
Ma ninkaas jecleedana wada sheegaysanaysaan ba adu gabadh kale u doonaysaa?
Quruxlowgaygii hadduu doono, Cabdiqaadir, marmarka maalin iyo biigu saaxiibaday Ruma oo isku kaayo ogeyd inaan isla sheekaysano oon anigu jeclahay oo anigu jacaylka u sheegtay buu igu yiri, iigu yeedh, iyadaan rabaan ka helay. Gabadhaa yaroo iskuulka dhan nimanka yaroo dhan la hadli waayeen, anaa la hadlaye.
Laa xawla walaa quwata illa.
Dabeedna intaan gurigii ugu tegey kuri, heblaayeyna mar alaab ila soo qaad, waan isi soo raacnay, un kaabadu fadhiistay buu intuu isna kaabadii docda iyada iyo inankii ka fadhiisteen, uu jacaylkii u sheegtay bay ka aqbashay weliba.
Maxaad qabanaysaa adiguna?
Waan daawanayay dee. Meel baan fadhiyey, waxaan akhrisanayay buuggii.
Subxaanaka yaa. Haye.
Dabadeedna hadduu rabo wuu haagareeyaa hablaha, gacantuu qabsadaa, garabkuu qabsadaa, ismoolkiis buu siiyaa. Waxaan ku yidhi hadduu rabo koolba horteeda ku dirsadaa.
Yaa adkaatay, adkaatay, adkaatay. Hablow, meydkani waa culusi, ma idinla qaadnaa? Ilaahay baa idinku dhaariyey, meydkan wallahi ma qaadi kartaan. Haye.
Dabadeedna kagama tago.
Haye.
Kagama tago, kuma naco, kuma canaanto, waan ka waaniyaa, markasta waxbaan u sheegaa, waxaan ku saasi ma fiicna, walaalo waan isjecelnahay, anaa jacayl dhaba kuu haya, dadkan iska daa. Kaaga darane hablaha iskuulka wuu la sheekaystaa aroortii safka markaan iskuulka gelayno waa kuwa igula jira. Taan xalay ugu yeedhay oo xalay horteeda ku haystay baa saakana safka igula jirtaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa garteen.
Dabadeedna sidii haddii xaalku ahaa iskuulkii baan dhammaynay, waan isguursanay.
Haye. Waan isguursanayaa.
Markaa waan ka reeyey waxyaabihii dumarku iska wadwatay, kuwa la saaxiibka ahaa, kuwii daba joogay, waan ka reeyey mar hadduu aniga guursaday. Farxad waan qarxay.
Acuudu billaahi min ninkaas ninkaasi hablow, ma u malaynaysaa ninkaasi inuu nin wanaagsan noqon doono?
Marka waxaan isleeyahay hadduu guursaday.
Ma u malaynaysaa nin wanaagsan buu noqon doonaa? Wanaagsan waa oohinta meydkan sii jiidan doonaa, nin xun buu noqonaya, waa qosolka. Ninkii isagoo la sheekaysanay naagaha ay wiil jirtay guursatay.
Dabadeedna
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanoo kale weligii ma arkin. War show habluhuba qofka cadaadiya ee bahdila ee yasa ayay u jecel yihiin. Sababtaa idiin sheega, sheekooyinka badankooda u fiirsada. Inanta iyadoo la cadaabayo ay ninka daba socotaa. Ku soco walaal.
Dabadeedna waxaan isleeyahay markaa dee ninkii dhallinyaradii nimadii wuu ka baxay, wixii uu ku dhex jiray hore wuu ka baxay. Markan reerkiisuu dhaqanayaa, nin wanaagsan buu noqonayaa. Anigu daacad baan u jeclahay, markasta waan u ooyaa, markasta waan baryaa, markasta dantaan kala hadlaa. Guri yar baana loo goglayo, xataa nolosha iyo dantaan ku jiro waan ku faraxsanahay.
Haye.
Inaan isaga wax la cuno oo la noolahay baanba adduunyadaba siisan lahay.
Haye.
Albaabka markuu saa uga soo galo, anoo intaan gurigii kasii shaqeeyey, sii cadriyey, anigii sii nadiifiyey, albaabka markaan saa uga soo galo baan hagareeyaa: "Xabiibi, waan kuu xiisay intaa maqnayd, soo dhawow." Waa hor cararaa.
Haye.
Dabadeedna isagu danigama laha, kiisii hore waxba iskama bedelin.
Haye.
Waan isqabnaa, haa, nolosha waan isla wadaagnaa, laakiin waxba iskama bedelin. Balwad buu bartay intaan iskuulka ku jirnay oo dhallinyarada ahayn buu balwad bilaabay.
Haye.
Dabadeedna wuxuu damcay, wuxuu beri hore guriga dabadiisa kusoo qayili jiray. Waan sugi jiray, ma seexan jirin, wax ma cuni jirin ilaa uu ila cuno, ma seexan jirin ilaa uu seexdo. Xataa ma farxi jirin hadduu
Ilaa uu imaado waxa ma cunaysidba?
Waxba ma cuni jirin.
Ilaa uu imaadana ma seexanaysid?
Ma seexan jirin, waan sugi jiray intuu imanayo. Habla idinku ma sugi lahayd ninkaa?
Haye.
Dabadeedna Cabdulqaadirow, inankii wuxuu yidhi maalintii yiri, "Gabadhay, hee, gurigaaga maanta ninkaasi wuxuu ku xidhan yahay sidii berigii hore, ma garanay, buu hablaha ugu dhex jiraa, sidii buu shabeelnaagoodu yahay, sidii buu naagtu doona u shukaansanayaa, sidii buu suu jecel yahay u yeelayaa."
Haye.
Telefoonkiisa isagoo jooga bay soo qaraacayaan, isagoo markaas soo galay bay soo qaraacaan naago: "Waryaa hebelow, hee, dabadaan ku taaganay, gaadhaan wadanaa, soo bax." Haddaan doonano qadada saa ugu soo dhigay oo aan quraacan oo uu quraacii hurday maadaama balwad leeyahay, oo aan qadadiisa ugu soo dhigay, oo aan isleeyahay markaa dee ninkaaga maanta jaalis isku helaysaan, oo aan qadada saa afka usoo saarno, bay xilliga dee qaadku yimaado, waad iska garanaysaa, duhurka weeyo, bay soo qaraacaan naago iyo niman socota.
Allahu akbar.
"Hebelow, hee, adaan ku sugaynaa, soo bax."
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Dabadeedna wuxuu sameeyaa, may asxaabtayda isugu soo ila taagan, iyagaan la qadaynayaa, iska qadee.
Haye.
Dhalaa cadara la isku jabiyaa, waa la labistaa, dhiigaasaa la isaga xidhaa, waa la baxaa.
Waa gartaa.
Dabeedna maalintii dambe igu yidhi, "Gabadhay, hee, maanta aniyo asxaabtayda gurigaan imanaynaa, qolka fadhiga noo hagaaji, noosii gaange, noosii kari, waa shaah lagu qayilo, shaah noosii samee, guriga noosii hagaaji, de maanta marti baa ku imanaysee, hor isu qaad."
Haye.
Dabadeedna gurigii baan hagaajiyey. Cabdiqaadir, waan kuusoo sheeko dhaafaye, lootarigii koowaad baan xiraynay.
Haye.
Ilmahaygii koowaad
Ilmihii koowaad.
Ilmahaygii koowaad markaa ii jira. Cabdiqaadirow, gabadhayda sidaa loo gelaya oo saa loo yeelayaa, misna waxaan ahay gabadh gurigeeda rabta inay dhaqato. Koolkayga waan ogolahay, canaantayda waan ogolahay, caruurtayda waan haystaa, waxba igama dayacmaan.
Koolka waad ogasha?
Haa, waa ogolahay.
Waa gartaa.
Dabadeedna waaba ii yimi wiilkii iyo laba hablood oo asxaabtiisii ka mid.
Haye.
Heblaayo, heblaayo, soo dhawaado, hablaha suulisiiyo. Shadad baa la sitaayo, shiid baa lala soo baxayo, badeecad baa la cabayaayo, qaadkooda iyo sigaarkooda iyo alaabtooda la sitaayo. Waa lasoo fadhiistay.
Ma naagala socdaan?
Laba hablood baa la socdaa, asxaabiyiin.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Hablaha lagu faraxsan yahay lala hadlaya, aniga lama arkayo.
Haye.
Shaah iska soo hagaaji, waxa noo keen, waxaanaanu rabnaaye, naga riix ilmahaga, qayladiisa naga saar, sheekadu naga qasayaaye.
Haye.
Dabadeedna wuu la sheekaysanayaa, heesay wada dhegaysanayaan, waa qoslayaan, waa dhexda ugu jiraa.
Haye.
Iyaguna qaadkay u jarjarayaan.
Dhiigga lagaa qaad, dhiigga lagaa qaad, u soo qora, dhiigga lagaa qaad, dhiigga ma liiday, ku soco.
Hablowba idinku maxaa samayn lahaydeen habeenkaa? Ilaa marti baa laydin yahay.
Dagaalami lahaa.
Hablaha.
Haye.
Dabadeedna ilmahayga waan iska seexsaday, weliba casho macaan baan u kariyey. Isaga iyo hablihii waan usoo diyaariyey, gurigii baan iska uunsaday, iska hagaajistay, inaa kool iyo cashadii iyo wixii baan soo duldhigay.
Ya.
Waxaan isleeyahay markuu iska soo kaco koolkiisa ha qaraacdo, cashadiisana ha cuno.
Koolkii cashada qolkanna naagu kula qaylayaa.
Haa, de waa saaxiibadii naaguhu.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa saaxiibadii.
Waa asxaabtiisa, laakiin anu naagtiisii baan ahayd.
Habluhu ma ogolaan laydeen inuu ninkaagu naagala imaado guriga, ay kula qaylaan, adigna shaaxa usoo karisid, cashadiisi diyaarisid, koolkana usii dul saartid? Ma ogolaan laydeen? Waan ogolaan lahaa, waa oohinta. Weligay ma ogolaadeen, waa qosolka. Ku soco.
Dabadeedna qadrow dhiglaan maaha, walaal jacayl bay haya, ninka waan jeclahay. Keliyata aniga waxa igu filan halka mar uu yidhaahdo heblaayoy waxaasaan rabaa inaan u keeno, u soo qaado, isagoo faraxsan siiyo. Baan maalintaa iyo habeenkaa ku seexdaa.
Waa garta.
Dabadeedna naagihii waa naga tageen. Adigu sidii bay maalin kasta noogu iman jireen, marbu laba soo kaxaystaa, marbu saddex soo kaxaystaa, marbu afar soo kaxaystaa, marba siduu doonu yeelaa.
Haye.
Marka wax ka go'aan ay wax u baahan yihiin, wax ka go'aan sharaabka iyo biyaha iyo anigu ii diraa.
Adaa u doonaya.
Iyagoo fadhfadhiyo ugu yidhahda u doon heblaaye, hablaha waxaa u keen, oo heblaaye waxaa ma jeclee, ka daayo, heblaayana waxaasay jeceshahay, haddaad dukaanka weydo dukaanka kale uga doon.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waan jeclahay hadda ninkaygii baa ii diray, waxaan u soo qaadaa sida maxay, sida miiga.
Alla.
Baan la soo carara.
Alla dhiigga kaa. Haye.
Lootarigii labaad baan xeraynay. Lootarigii labaad sidii noloshayda baan iskaga jirnay, waxba iskama kay bedelaan.
Marka adigu loo tirina xariisaad u fadhidaa meesha bis.
Ma noqo. Anigu haa, lootari baan u fadhiyaa, waxaan u fadhiyaa dee ninkayga soo anigan haysta oo ku faraxsan, mar haddaanu naa kale ila guursanaynin, aanu ha iska wadwato naagaa walba waa wadwadan jiray, koolkiisa ha iska garaacdo, hawlihiisa ha iska wato, masajadiisa ha iska dirsado, ha iskala qayilo, ha iskala jiitamo, laakiin de anuu i qabaa.
Waa runtaada, waa runteeda. Haye, waa runtaada.
Naagta hebel baan, haa, naagta hebel baan ahay. Wax kastuu soo sameeya. Cabdiqaadir wuxuu keenay inuu na dayaco, inuu biilkii sagsaago, inuu dee waa nin ilaa mashquulsanoo hawo kale ku jiray, aanu noo joojin. Anigii haddaan xaaladii loo tarigi labaad xaalado ay jeexjeexaan, aan wallaco, aan sidii ku umulo.
Haye.
Dabadeedna isla markiiba loo tarigi saddexaad aan xereeyay. Anoo loo tarigi saddexaad bilow ah.
Ma digaagad
Anoo loo tarigi saddexaad bilow ah, istarasku wax ima yeelo, dhiig kari iguma dhaco, dhiig la'aan ima hesho, waxba ima yeelo waxaas.
Haye.
Dabadeedna maalin maalmaha ka mid ah, anoo loo tarigi saddexaad bartamihiisii kaga jira, shaahii aan ka ilaawo sonkortii. Marka wuxuu wataa gabadhu marka ay isbarteen oo asxaabtiisa ku cusuboo uu iska dhaadhicinayo oo saa u sidaba sidaa sido.
Hadday adkaatay marka. Hadduun bay adkaatay.
Oo meel kale kasoo booqatay.
Haye.
Oo Cabdulqaadir oo magaalo kale ka timid.
Dabadeedna shaahi baan soo dhigay. Haddaan shaaha gaabi, haddaan shaahi saa u soo dhigay, waxaan sameeyey, wuuba dhandhamiyey shaahi, iyadii baa dhandhamisay horta intaan isagii dhandhamin.
Haye.
Wah, waa maxay shaaha bilaa sonkortahay unbay tiri.
Ma naagtii baa dhahaysaa?
Haa.
Haye.
Bilaa sonkoraa wuuba dhandhamiyey. Naa xagaad u jeedaa bahal yahay dhimani, shaah baanu kuu dirsanay, markaasaad waxaad keenaysaa bahal bilaa sonkora. Kala maqan yahay, kala maqan dukaadhay.
Haye.
Annagaa waxaa soo doonanayoo nimid, haddaan suuqa ka soo qaadan lahayn.
Haye.
Waxaan ba ku yidhi, maalin shaaha kuu kariyay eed gurigaygii naaga ku haysatid baad saa yeelaysaa. Naa maxaa tahay unbuu igu yidhi, intuu saa ii soo qabtay oo soo kacay unbaa bahal dharbaaxaa naagihii oo fadhiya hortooda lagaga siiyey bab.
Bal inaga waxaad sawirataa adigoo ninkaagii hablaha kale kugu hordilayo, ku bahdilayo, aad bahdilantahay.
Waaba igu qosleenba.
Yaa.
Waaba qosleen. Mid baa tiri, war gabadha ka daa sida xaamilkaa, xaamil baan ahay, war gabadha sida ka daa xaamilada maxaa saa ugu gelaysaa?
Haye.
Haaye, ma qof dhan baad aragtay oo intaa leego wax loo dirayo mas'uulo wax kale dhiman keenaya, ma gabadh yarbaa maxay isla yeelyeeli oo naagta hayoo ka maqan?
Ilaahu caafimaad.
Naaqaado shaaha naga soo hagaajiyo, shaah caadiya noo kar, haddii kale suuqaanu ka doonanaynaa.
Haye.
Waa qaadayo, shaahi baan u soo kariyey, u soo hagaajiyey.
Shaax kalaad soo karisaa?
Intaan shaahi u soo kariyey, Cabdulqaadirow, intaan iska biyey ilmadii oo talaajada qaaday.
Hablo shaax kale ma soo karin lahayd? Waa ninkaagii guriga kuu jooga, inaan jir inan saas dhabarka ugu haya, qaadka u jarjarayso, xaajiyiinta raaliya noqoto, shaad kale ma soo shaax kale ma soo karin lahayd? Yaa. Haye.
Cabdulqaadirow, shaahi waa u soo kariyey, sonkortii baan ugu soo daray, haylkii baan ugu soo hagaajiyey, waa u keenay, waa noqday, qolkaygii baan iskaga noqday. Habeenka, Cabdulqaadir, xoog iyo xoog baan ooyey, waan qaracmay, qalbigii wuu jabay, sisi baan noqday.
Haye.
Aniga dhan noloshii quus baan ka gaadhay.
Haye.
Go'aan baan qaatay, waxaan is iri ninka kan naagahan la qayilaya waxay ku haystaan bal soo eeg.
Yaa.
Bal qaadkan, noloshan qaadka, balwadda ee naagahan uu wato, malaha noloshan baa nolosha ku jirta ka qurux badan. Maadaama noloshan ku jiray ee nadiifta ahayd, een gurigiisa u diyaarinayay, een caruurtiisa u hayay, een koolkiisa ula diyaarsanaan, raalliyada ku ahaa, waa aqbali waayey. Waxaan is iri ninkan malaha xaggan buu ku wanaagsan yahay.
Haye.
Dabadeedna balwadii baan sida ku bilaabay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Qof dartii inaad qof bal soo jiidato dartii aad u bilowday balwadda.
Inaan soo jiito dartii baan u bilaabay. Inuu balsagu inuun igu yiraahdo sidanaa ku wanaagsan tahay, oon kaaga helay, oon ku jeclahay, uu ii sheegto.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ilaahu khayr ka dhig. Haye.
Dabadeedna haddaan halka xaalku marayo, balwadii baan sidii ku bilaabay. Qaadkii baan bartay, badeecadii baan bartay, wixii baan dhex galay.
Haye.
Carruurteydii yareed waa dayacantay, gurigii waa dayacmay, shaqaalayaal baan qabsaday. Beri hore shaqaale ma qabsan jirin.
Haye.
Naag isku filan oo karti leh oo gurigeeda iyo carruurteeda ka adag baan ahaa. Heer baan gaadhay aan markuu baxo baxo isku horta isku jaan baan noqonnay.
Haye.
Sidaan rabay bay noqotay. Sigis bay dhacay.
Haye.
Waan isla qayilaa, waan isla xaraabaysanaa. Walow uu kii yahayo uu igu dabeecad adag yahay, dee dabeecad adag adaygii hore uu dee igu hayo, misna intii uu iiga dhowaaday maadaama aan isku jaan nahay.
Waa isla qaylaysaan markaa?
Waa isla qayilaa, waa isla sheekaysanaa, heesaha qaraamigaan isla dhegaysanaa, annagoo qaadkayaga iyo waxyaga wadananu koolka dhex gashanaa, isku faraxsannahay.
Astaghfirullah. Idinkoo qaylaysa soo wacdaan?
Haa, mise koolkayga andisanaa.
Waa wareey adkaatay.
Adkaata, haye. Bal ku aragtay waxaa ii sawirmay.
Dabeedna Cabdiqaadir nolosha intaa
Waxa ma idiin sawirmeen? Team call ma joogtaan? Waxa ma idiin sawirmeen? Call yaroo cajiiba iyadoo la mirqaansan yahay. Salaamu calaykum. Ku soco.
Dabeedna bal intaa wixii ka dambeeya bal hadda daba noloshiisay sii ahaanay. Bal qiyaasa. Reer commentiyow.
Haye.
Dabadeedna lootarigii saddexaad baan iska umulay anoo xaaladeydii ku jira. Carruurtaydii dee dayacme meesha ka baxee. Dabadeedna habeenkii dambe baan anagoo badan isu nimiday.
Waa gartay.
Aniga asxaabtii dee asxaabtii ninkayga hore wax iyagii baa soo dhex galnay.
Haye.
Haddaan is soo dhex galnay anagoo gurigaygii baan markaa joognaa, ilmo ilmahayga ka mida baa xoog u ooyey.
Haye.
Ani sheekadu meel macaan bay ii maraysaayo. Dumaro badan baa jooga oo boos cidhiidhsiya oo sidaan balwadda u bilaabay, Cabdulqaadirow, waan kaa soo sheeka dhaafay. Sidaan balwadda u bilaabay ninkii naagii waan ka jaray.
Haye.
Tuusaa dhinaca ugu qabtaba dhinaca dhinaca.
Haye.
Xaasid xaasidaan la ciyaaray. Anoo mid ka ilaalinayo oo dhinaca dhinaca ugu haya. Unbaa ilmo yari ooy.
Haye.
Waa waa waa. Naawar ilmaha u tag.
Hal miriri sug. Inantani Ilaahay indhaheeda ha siiyo. Waa inantii indhaha la'ayd ee caawa sheekadeeda nooga sheekeynaysay. Waa qiso aad u xanuun badan. Qof kasta Hodan inantan ay ugu qoran tahay, qof kastaana uu ku cimri qaadan karo. Hodan, haddaad maqasho muudka ma taqaana halka laga galo mise waa caadi saasa ku joogi?
Mawd ma geli kari. Dhammaantiin waa idiin salaamaa intaa kor joogta intii hoos joogto. Salaam 114-ta aayadaha Qur'aanka cadadeeda idinku salaamaa. Salaan kadib, insha Allah waxaa u baahanahay inaa isoo dhaweysiin dhammaantiin, isoo follow gareysin, dhiirigelin aad i siisin insha Allah. Mar badanna ilan iyo waxa waa idinka keeni doonaa biidnillaahi alkariim.
Insha Allah caawa si fiicanaa kuu dhegeysan doonaa sheekadaada, dad badanaa sugaya. Weliba waxaan jeclay sheekadan in aad loo sheegareeyo oo weliba la gaadhsiiyo dad badan oo iyaguna naafa ah baa jira, gamcaha ka lugaha ka waxyaabo badan dhibaato badan la kulmay. Sheekadani aad bay u adag tahay. Inantan waa soo dhaweyneynaa. Caawa waxaan idinka rabaa keliyata qof kastaaba inuu shaashadana garaaco, inoo sheegaraysaan. 900 oo qof ku joogtaan hadda. Hal mar horta 1300 inoo xidha. Hal mar dhammaantiin inoo sheegareeya. Qof kasta 10 qof ha u sheegareeyo. Inantani waa inan maxay ahayd toy indhaha wax ka qabta. Sheeko waxaa ku dhacday aad u adag oo weli Soomaalida dhexdeeda aanay ka sheekaysan ama aan hore loo maqlin. Insha Allah caawa nasiib waxa u yeeshay inaad idinku dhegaysataan. Waxaan rajaynayaa inaa inanta si fiican loo soo dhaweyn doono. Hadda iyadu muud ma geli karto. Sheekadeennii inoo socotay baa si yar dhammaynaynaa, kadibna iyadaa ku xigsiinaa. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin diyaartiin. Hal mar waa codsi, 950 qof aa ku joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa 950-kiinaas inaad sheer garaysaan. Bal inta sheer garaysa waynu arki doonaa. Dhammaantiinba waa codsi, qof kasta oo ina daawanaya xitaa ka aan aqoon inuu weydiiyo qof kale sa loo sheergareeyo. Inoo sheergareeya, dadka u sheergareeya, inta sheergareynaysa duutaba ee toban tobanka qof u sheergareynaysa, aad u mahadsantihiin. Waqti qurux badan caawa wada qaadan doonaa. Inantan sheekadeedu aad iyo aad bay u adag tahay. Sheekadana dhammayn doonaa, kadibna iyadaa ku xigsiin doonaa. Shaax soo qaata. Haddii aad tahay dadka qalbiga jilicsan leh ama waxyaabaha qaar ka naxa ama aad is leedahay waxaad joogtaa meel maxay ahayd toy hadduu emotionalkaagu isbedelo shaqadaba lagaaga eri karo kale, waxaan ku odhan lahaa YouTube-ka caawa Cabdiqaadir Royal baa ka daawan kartaa, iskaga baxa. Sheekadani run ahaantii emotional badanaa ku jiro, waa sheeko aad u adag. Marka dhammaantiin waxaan ka codsanaa qofkii emotional leh hadhow YouTube-kaad ka daawan doontaa. Waxaa laga yaabaa markaa inaad nafistid adoo gurigaaga jooga, adoo qolkaaga jooga. Laakiin hadda haddaad shaqo ku jirto ama gaadhi aawadid, take care. Okay, Hodan, halkaa muud halkaaga ii aamusnow, waxyar sheekada aan dhameeyo, kadibna adaan kugu xigsiinaya.
Aada u mahadsantaha kuugu soo dahay, raallina noqo. Aan naftirkeyga waxaa waaye tiish wuu igu yaryahay, baati weyn oo jeexjeex miyaa soo qaadana iyo biyo oo waa kusii socon doonaa insha Allah.
Caadi waaye. Insha Allah wal halkaa ii joog. Okay. Waxaan ka codsanaa inaad sheegaraysaan. Wax 200 oo qof oo kaliya sheegaray. Soomaalidu waa dadka ugu cajaa'ibsan. Haddii xitaa la dhahaa fadlan waxaa inoo sameeya, waxa waaye xaasnimada inagu badan baan malaynaa. Hadda haddii xumaan aan ka sheekeyn lahayn, haddaan qabiyaalo ka sheekeyn lahayn, dadka dhan aan sheegarayn lahaa. War hal mar dhammaantiin sheegareeya.
Si sheekada aan u bilowno, inantana sheekadeeda u dhammaato, sheekada kalena u galno. Okay, indhowraan ku soco filkeed karaan.
Cabdulqaadirow, bal habeenkaa qiyaas. Markii ilmihii ooyey, isagii yiri kac ilmaha aad, aniga aanan rabin inaan kaco, haddaan kaco naagtii baa booska fadhiisanaysaa. Aninka ka jiray oo darteed qaadka u bilaabay.
Waa gartaa.
Bal maxaan samayn lahayd habeenka? Waxaan sameeyey, wuxuu yiri kac ilmaha yar aamusi. Aduu kac baan ku dhahay, aamusi ilmaha yar.
Idinkoo wada qaylayo ilmihii yaraa ooyey, wuxuu kuri ka caamusi, adna waxaad tiri ka caamusi.
Haddaan kaco, naagtiiba booska fadhiisanaysaa.
Haye.
Dabeedna wuxuu yiri ma aamusinaya, kac ilmaha aamusi. Ma aamusinay baan ku dhahay, ha ooyo.
Haye.
Dabadeedna suu ooyaa ilmaha yar ma ooyaya, kac. Waaba iskhilaafnay, dabanaanaa la qaadayoo dhagii dhaman baa la fujiyey.
Haye.
Inta saatunka laga qabtay waan kici waayey, inta lay kiciyo lay jiiday oo albaabkii layga saaray baa guriga hoosta laga qafshay qolkii.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haye. Masiibo. Haye.
Dabadeedna waan ooyey, albaabkii baan qaraacay, waan qayliyey, ilmahayga waan iska aamusistay, qolkaygii baan tegey, waan maydhay, ilmi yaraa baan seexiyey, waan maydhay, jikadii baan galay, bahal casho ah oo laga yaabaan soo kariyey.
War yaa alla yaqaana iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, hal mar dhammaantiin nabiga ku salliyay calayhi salaatu wasalaam. Ma ninkii ku dilay ee bannaanka kuu saaray casho u karinaysaa?
Oo qolka xidhay oo qolka igu xiga ka qosliya.
Haye.
Dabadeedna cashadii intaan u kariyey, sal alla alay slam, horta anigu nabiga ku salliya sal alla alay slam, intaan cashadii u kariyey oon qolkii hurdada galay oo dee beryahan aanan gurigii hoos u eegin oo gurigii dayacmay, qolkii hurdada galay, in furaashay, inaan laabtii ka bedelay, in saa u wada hagaajiyey, in nadaamiyey, baan jacayl qaatay, waa tukaday.
Maasha Allah, ma tukan jirin markii hore?
Markaan doona ma tukan jirin, dee miyaan hawo dhaxaan ku jiraa, maxaan tukadaa?
Haye.
Dabadeedna go'aan baan gaadhay, waxaan go'aansaday nolosha tan anigu aan ku cadibnahay, anigu ninka jeclahay, anigu raadinayo, aniguna ooyayo, anigu nolosheeda uga hadhay, anigu nafteyda u cadibay, inaan kaba tago
Haye.
oo tahriibo. Waan iska soo dhamaystay qaadkiisii, waan iska sugay. Dabadeedna intaa aan sugayo naftaydaan ka shaqaynayaa, gudgoon baan samaynayaa, waan cirkaasaan marayaa.
Haye.
Wuu ii yimiday, qolkiisiibu iska soo galay, dumaradii wixii macaa salaameeyey, wuu soo galay, wuxuu soo galay dee jawi kale.
Haye.
Wuu aad buu u farxay, iga raalli ahow, waan kugu khaldamay, ma markaan cadhaysnahay waxba ma kala garto, fadlan iska kay cafi, wakaa waa isku weyne.
Haye.
Kool baan diray.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Filkeed karoon magaceeda waxaan u bixinaynaa Mrs. Cole. Mrs. Cole samuurada ka dhiga. Iyadu waxa weeye cashadii baan kariyo weysa sabay waa call. Qaadkan waan cunanay waa call. Saasuu isagay waa call. Waa Mrs. Cole. Ku soco.
Ilaa adigu 11 kool, 12 kool baan habeenkaa diray.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. 12 kool.
12 kool baan diray. Heel aan u qabay iyo cadhaan kula dhacay, maadaama aan tegayo, aan go'aansaday inaan tago aan tahriibo, waxaan siri sahay iska sii qaado.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Dabadeed afrala reer commenti. Dabadeedna gurigii saqdi dhexe markay ahayd, waagu soo baryayey, baan gurigii dhakada kaga handaraabay, waa baxay.
Dee ninkaa meyd ahaan bay kaga tagtay. Ninkaas Ilaah baan ku dhaariy, hadduu dhinto magtiisa ma lagu leeyahay mise laguma laha? Ninka 12 kool cadowtino loo soo wacay, 12, hadduu dhinto gabadhaa magteeda ma lagu leeyahay? Waa lagu leeyahay. Waa qosolka, laguma laha, waa oohinta. Ku soco.
Dabadeedna waa tegey adigu tahriibtii waxyaaladaha sii jeexjeexay. Waxay ku qaadatay inaan tahriibtii ka gudbo ilaa 6 bilood. Xaalad adag baan kusii jiray, waan gudbay, Yurub baan galay.
Haye.
Yurub goortaan saa u galay, bal ninkii iyo carruurtii ma qortaa mise waa iska daayaa? Maxaa isleedihin?
Ha, ninkaaga beele lagugu dhufay Yurub baabad gashaye, waxaa ninka ma qortaa? Ma ninkii hablo ninkaa ma soo dhoofin leydin? Waan tuuraya hadday tiraa waan soo dhoofiyey. Yaa hadday tiraa waan soo dhoofiyey, waan tuuraya. Ku soco.
Dabadeedna ninkii iyo carruurtaydii waan u dacwooday.
Haye.
Waan soo kaxeeyey, Yurub baan keenay. Waayo anigu waxaan taagnahay heestii biidkay maxay ahayd? Hadduu waqti kubad rogo oo dhehyo waqtigaad lahayd iyo cimrigaagu tago, qof weyn aniga ima lihid. Aniga ninkaygu nin weyni maaha, kii soo xumeeyey maaha, waan jeclahay weli.
Haye.
Markasta waan ka warwari jiray, waan ka fakari jiray. Xataa mudday igu qaadatay intaan tahriibta kusoo jiray inaan cuntada iyo dadka dhexgalkooda la qabsado.
Saa isaga uga fikiraysid.
Saan isaga uga fikeriyan sidaa talo carruurtiisuu u gelayaa, suu ku noolaanayaa, suu yeelayaa. Waayo habeenkii ugu dambeeyey anagoo isku faraxsan baan keenay.
Haye.
Yurub oo u dacwooday.
Markaa telefoonada uu sitay isagu ma kuwan dambe iPhone-ada koolkan uu kaa soo wici jiray?
Adkaatay Cabdiqaadir, waxaan kool way dhaaftay, substationkiiba Yurub qurba ay keentay, way soo rartay.
Ah, wallaahi bilaahi caawa yaaba. Haye.
Cabdiqaadir waan keenay, isaga iyo carruurta way yimaadeen. Markaasaan rabaa inaan ka aarsado haddaba, haddaan ka aarsan rabaa.
Haye.
Hadday adkaanaysaaye, gurigii baan keenay. Waxaan ku leeyahay meesha tani waa Yurub, annagaa baawar kale, adeer jikada gal, carruurtan hay.
Haye.
Cabdiqaadir waan ka tagaa, dharku ii maydhaa, carruurtuu hayaa, cuntadu ii kariyaa, afku iigu guraa. Albaabka markaan saa ka soo galo, sideydii hore beriga hore anigu ahaa, albaabka markaan saa u soo galo, xabiibii way soo hor cararaa, madaxu iga dhunkadaa, kabuu iga bixiyaa. Noloshaan rabay baan galay.
Haye.
Carruurta hurda baan imaadaa, waxaan isla aadnaa Date baan isla baxnaa.
Waa qalad. Ma ninkaaga weelka dhaqaya?
Dee ninka muxuu waa ku dhaqay oo u shaqaynaya anigu ee.
Ah, waa qalad. Hablo waxaa sameynaa qalad hayn inaad odaygaaga carruurtaada
Shaqada guriga waxba kama qabto, nin baan ka ahay.
carruurtaada Aabahood dharka ma ku dhaq, weelka ma ku dhaqi lahayd? Weelka waan ku dhaqi lahaa carruurteeda aabahood oo qosolka kuma dhaqeen, waa oohinta. Ku soco.
Cabdulqaadirow, qof baa halkaa wuxuu yidhi lacagtaad ku tahriibtay yaa ku siiyey? Markaan tahriibayay, tahriibtii reerkayga iga saaray, isagoo igama saaray.
Sheekada inoogu soco.
Dabadeedna Cabdulqaadirow, noloshii haddaan ku jiray, dee dumarku nimcada ma xejiyaan Cabdulqaadirowe. Ninkii waan ka naxay.
Haye.
Waxbarashaan geeyey, luuqadii baan ku yidhi baro, shaqaan u diray, gaadhaan u iibiyey, indhahaan u furay.
Haye.
Ninkaasi ma sidiisii buu ahaanayaa mise talo halkii hore ku noqonaya shabeelnaagoodkiisi?
Ku soco. Haye.
Dabadeedna marmarka qaar guriga anoo ka maqan buu yimaadaa, cuntadu ii kariyaa, lacagtii bilihii koobaad hadiyaduu iigu keenaa, dahab buu iigu soo iibiyaa. Farxad nolosha waxaan u haystaa inaan caawa guursaday.
Haye.
Dabadeedna halkaa markay maraysay baa Cabdulqaadir oo sheekooyinkiisii bilaabay. Naa wuu bartay, balwadiisii buu ku noqday. Gaadhigaan anigu iibiyey oo aan weli lacagtiisii bar bixiyo oo naag isagii ku wadaba baan ku arkay suuqii.
Kow waxaaba ku wadaba Muuna, Muuna ku wadaba gaarigii.
Saasaa loogu wadaa.
Haye.
Daaqadaasi ku Intaay hees baa u baxaysa, laba kobo sharaabaa la sitaa, kama qasnaa.
Waa gartay.
Quruxeey, indhaan adiga ahayn malihi, hantidayda hoo, kaadhkayga hoo, gaadhigayga hoo, waa la iska dhaadhicinayaa.
Haye.
Urugo, war maxaa waxaa u samaynaysaa? Ayo unbaaba laygu yiri, adeer, afar baa Ilaahay ii baneeyey, xejisa lambarkaaga. Haddii kale warqadaada qabso. Maxaa isla waalwaalay? Waxaaba la keenay in la baado.
Haye.
Anigii aan waco, anigii aan raadiyo, anigii aan dabagalo. Dabadeedna Cabdiqaadirow, go'aan baan gaadhay. Waan kala tagnay.
Haye.
Markaan kala tagnay weli waan jeclahay leene. Xaaladu way jeexjeexeen. Sidii baan misna cuntadii uga dhago'ay. Markasta wuu ooyaa. Waqti adag baan soo maray.
Haye.
Dabadeedna maalin maalmaha ka mid ah ciddadii isaga kay dhammaatay, carruurteydii baan iska haystaa, isagiina docdaas u degaya, naag buu guursaday, wuu qabaa, tiibuu noloshii adduunka geliyey, wuu ila hormarmaraa weliba.
Haye. Hadda ilaa hadda uu qabaa?
Hadda wuu qabaa. Dabadeedna nin baan isbarannay. Inan qurux badan baan isbarannay, inan wanaagsan oo dadnimo leh ah. Waan isjeclaanay, isagaa jacaylkay soo bandhigtay. Misna waan soo kabtay, nolol kaloo jacayl leh baan galay. Haddana nolol kaloo jacayl la galay. Waan isguursanay. Ninkii baan hadda isqabnaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, nin wanaagsan buu yahay. Caruur baan u dhalay, nolol qurux badan baan ku jirnaa. Weli habeen igama cadhaysiin. Waxaan ka cadhoodo iyo waxaan ku diido toona kamaan arag.
Maasha Allah. War maasha Allah dhaha. Maasha Allah. Allah hasku barakeeyo qoyskaas. Laakiin waxay soo martay sheeko waalan oo madax xanuuna oo madaxa ay xanuujisay oo la dhakafaaray bay ahayd. Aadna way u gaabnayd waana qurux badnayd sheekadu. Thank you walaashay. 1200 qofaa ku joogtaan. Waxaa hal mar oo kale idinka codsanaya dhammaantiin inaad sheekaraysaan. Sheekadan qofkaad la jeceshay caawa inuu kula dhegeysto u sheegaree. Waa Hodan oo magaceeda caadigu yahay Xabiibo oo sheekadeeda inala wadaagaysa. Waa gabadh indhala, qiso aad u adag ay ku dhacday.